Itoobiya oo ciidamo fara badan ku daadgureynaysa degmada Doolow ee gobolka Gedo. Muxuu yahay qorshaha Itoobiyaanka xilli la gaaray waqtigii ay ka bixi lahaayeen Soomaaliya? Muuqaalkan ayaan kugula wadaagi doonaa, daawade, laakiin intaan u gudagelin muuqaalka, like saara, sii share gareey oo la wadaag saaxiibada, bogaana follow soo dheh. Mahadsanida. Aynu ku bilownay, daawadayaal, dowladda Itoobiya ayaa ciidamo hor leh maanta ilaa iyo gelinkii dambe ee shalay soo gelisay gudaha Soomaaliya. Tobanaan gaadiidka dagaalka ah oo kumanaan askari oo Itoobiyaan ah ay wataana ayaa maanta ilaa iyo shalay kasoo gudbay dhanka degmada Doolow ee gobolka Gedo. Ciidamadan ayaana la wareegay qeybo ka mid ah degmada Doolow ee gobolka Gedo, halkaasi oo ay soo galeena. Ciidamadani cusub ayaa maanta ilaa iyo shalay gelinkii dambe soo galayay Soomaaliya, waxaana uu ku soo aadayaa xilli maalmo ka hor uu dhulka Soomaali Galbeed ka dhacay kulan xasaasi ah oo saraakiil Itoobiyaan ah ay la yeesheen xubno ka socday maamulka Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ee Jubbaland. Ciidamada Itoobiya ayaa laga cabsi qabaa in ay ku milmaan xiisada ka taagan gudaha Soomaaliya, gaar ahaan loolanka siyaasadeed ee dowladda federaalka kala dhexeeya Axmed Madoobe, waxaana suuragal ah in ay la saftaan oo dowladda ay ka difaacaan Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Ma jiro wax axdi ah oo ay doonaysa Itoobiya, maadaama dowladda Soomaaliya ay ka saartay howlgalka cusub ee bisha soo socota ka bilaabanaya Soomaaliya, kaasi oo bedeli doona ATMIS. Waxaana Itoobiya laga doonayaa in maalmo gudahood ay ciidamadeeda ugala baxdo gudaha Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dhaqan gelisay go'aankii ay ka qaadatay Itoobiya, waxaana ciidamada Itoobiya si rasmi ah looga saaray howlgalka cusub ee dowladda federaalka Soomaaliya ay bilaabayso horaanta sanadka soo socda ee 2025. Dowladda Soomaaliya ayaana si cad u sheegtay in sababa la xiriira xiisadda u dhexeysa labada dal ee ka dhalatay heshiiska badda ee Abiy Axmed Cali uu la galay Muuse Biixi Cabdi looga reebay howlgalka cusub ciidamada Itoobiya, waxaana guul dareystay galaangal kasta oo Itoobiya ay sameysay si howlgalkaasi aysan uga soo harin. Tallaabadii ay qaaday maalinnimadii daraad ahayd dowladda federaalka Soomaaliya ayaa muujinayso inay dhaqan gelisay go'aankeeda kadib markii Itoobiya laga reebay shir Arbacadii lagu soo xiray Muqdisho oo u dhexeeyey Soomaaliya iyo dalalka ciidamadu ay ka joogaan Soomaaliya ay qaybta ka noqonaya howlgalkani cusub. Ciidanka Itoobiya ayaa maanta ilaa iyo shalay soo galay gudaha Soomaaliya, waxa ayna abuurayaan walaac cusub. Horay ciidamo badan ayaa uga joogay Soomaaliya, kuwaas oo qaar ay ka tirsanaayeen howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS, qaarna ay sharci la'aan ku joogeen gudaha Soomaaliya, islamarkaana dowladda federaaliga ee Soomaaliya ay ku tilmaamtay in ciidamadaasi Itoobiyaanka ah ay qaab sharci darro ah uga howlgalayaan gudaha Soomaaliya. Daawade, xiisadani ka dhex oloolsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Jubbaland wax gacan saar ah ma ku yeelan kartaa Itoobiya? Bal aragtidaada dhanka iyo commentiga inagula wadaag. Mahadsanida.